Magacayga waa Tariikh Shoole, waxaan ahay dhakhtar caruur, gaar ahaan ku takhasusay xanuunada uurku jirta, beerka iyo quudinta, kana howlgala xarunta Baxnaan Hospital magaalada Muqdisho. Runtii warkaas waa baraha bulshada waan ku arkayay, dad badan ayaa soo sheergareeyey. Warka si khaldan ayaa loo soo dhigay. Warkaan soo dhigay waxay ahayd baraarujin oo waalidiinta Soomaaliyeed ku socota ayay ahayd, oo lagu baraarujinayo in hurdada oo yaraata ama dhafarka badan oo ilmaha ku dhaca waxay sababi kartaa inay saameyso koriismadooda. Waxaa marka kula talinaya waalidka inay hurdo fiican ilmahooda helaan. Taas macnaheed maahan hal habeen hadduu cunuga dhafro inuu gaabanayo, laakiin haddii wakti dheer cunuga uu hurdo fiican helin xilli korismada markuu ku jiro, waxay saameyn kartaa korismadiisa. Ma ahan waalidka dhafro in caruur gaagaaban ay dhalayaan. Marka meeshaas ayay ka imaatay isfaam darada.
Marka maxaa keenaad is leedahay in sidii aad u tiri si aan ahayn hadalka loo dhigo?
Wallahi de taas waxaa ku fiican in la weydiiyo dadkii soo dhigay. Waxaan umaleynayaa dadka inta badan videoga markaan soo dhigay maysan daawanin, hadalka qaybtiisa hore bas ayay dhegeysteen, videoga dhamaystira ma daawanin. Ani taas baa is leeyahay, laakiin dadkii soo dhiga ayaa mudan in la weydiiyo oo qaabkay saas u fahmeen. Laakiin videoga dhamaystiran social media uu ku jiraa.
Adigu marka hadalka aad jeedisay ee baraha bulshada aad soo dhigtay, wax uun dadka shaki geli kara ama keeni kara in hadalka sidaa ay u dhigeen ma ku jireen? Marka laga hadlayo dadku hadalka siday u dhigayeen, waa in waalidiinta habeenkii aan seexan ee dhafra ay dhali karaan carruur gaaggaaban. Marka hadal sidaa u dhigmi kara hadalkaada ma ku jiray?
Maya, absolutely ma ku jirin. Hadalka waxaan ku bilaabay caruurta dhafra ama xilli dambe seexda waxay noqdaan ilmo gaagaaban. Hadalka saas ayaan ku bilaabay, kadibna faahfaahin ayaa ka bixiyey. Marka absolutely maana ka hadlin waalidiin iyo dad waaweyn.
Taa lafteeda marka carruurta yararkaa in ay dhafraan, in korriimadeeda ay arrintaas saameyn ku yeelan karto, ma wax dhakhaatiirtu si caama ay u og yihiina, oo gaar ahaan inuu cunugii gaabo karo ama uu dheeraan karo, ma dhafarka ayay ku xidhan tahay?
Walaal, waa su-aal fiican. Waxaa jiro hormone ama dhacaan jirkeena soo saaro oo koriismada ku shaqa leh, growth hormone aan lahaa. Hormonkaas inta badan habeenkii ayaa lasoo saaraa iyo qofka intuu jiifo. Marka hadduu qofka hurdo fiican helin, cunugan cunug yar yahay xilliga koraayo, cilmi baaris badan la sameeyey ayaa lagu xaqiijiyay arrintaas. Marka saas daraaddeeda waxaa lagu taliyaa in ay waalidiinta ku dadaalaan ilmaha hurdadooda. Marka waa cilmi baaris oo la xaqiijiyey oo evidence leh oo researchyo badan laga sameeya.
Arrintan markay ku soo gaarta marka ama hadalkan baraha bulshada lagu faafiyey, ilaa iyo hadda maxaad kala kulantay adigu?
Wallahi de dadka asxaabta, qaraabada kulli way la soo xiriirayeen. Marka aniga de hal un jawaab baan ku jawaabayo, waxaa wanaagsaneed videoga dhamaystiran qofka inuu daawado. Dadka inta badan social media ku jiro warkii markay arkaan, weliba dad markay soo geliyaan oo influencer ah, dabeecad ma lahan wixii inay ku laabtaan oo iska hubiyaan. Marka taas ayaa keento de misinformationka iyo informationka si qaldan dadka inuu gaaro iyo fake newska. Dadka ma xaqiijiyaan wixii loo sheegay, automatically iska qaataan. Marka dadka waxaa ku talin lahaa weliba arrimaha caafimaadka la xiriira inay aada iska hubsadaan oo dadkii ahelka u ahaa ay ka wareystaan hadday su-aalo qabaan, ise qof kastoo ka hadlaya arrinta aysan ka dhegeysanin. Waa dadka ku socota.
Dad si gaara xarunta caafimaadka ee aad ka howlgasho ee magaalada Muqdisho kugu yimid oo arrintaa ku weydiiyey oo waalidiin ah ma jiraan?
Waa jiraan waalidiin qaarkood arrintaas weydiiyey. Chance waxaan isku helnay inaan u sharxo oo ka saxo sida qaldan loo fahmay. Laakiin inta badan dadka igu xiran oo videoskeyga la socdo oo pageskeyga la socdo, isfahamdaraas ma ku dhicin, oo dadka laakiin si fiican aan u dhegeysanin ayay u badan tahay dadka.